Faahfaahinta dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreyska hortaada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada war waxay dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay oo xilli wareedkan idinkaga imaanaya istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay galbeedka magaalada London. Warka waxaa uu diyaara idinlana socodsiin doonaa anigoo ah Cabdiraxmaan Soomaali. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena xilli wareedkan aad kaga bogan doontaana waxaa ka mid ah beesha caalamka oo mar kale warmurtiyeed ka soo saartay doorashooyinka la filaya inay dhowaan ka dhacaan dalka Soomaaliya. Ayax tiro badan oo ku habsaday beeraha dalka Soomaaliya oo ay aada haatan uga cabanayaan beeraleyda gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana ay sheegeen inuu xaalufinayo guud ahaanba beerahaasi haddii aan wax laga qaban si deg dega. Dowladda Mareykanka oo sheegtay inay kordhinayso tababarada ay siiyaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo ka hadlay doorashooyinka Somaliland iyo sidoo kale diiwaangelinta ka bilaabatay gobolada bariga Somaliland, isagoo shacabka Somaliland ugu baaqay inay ka qeyb qaataan isdiiwaangelinta. Qodobada wararka caalamka ee daawadayaal warkeena aad kaga bogan doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ah ee Itoobiya oo digniin culus u dirtay dowladda Suudaan ee ay jaarka yihiin oo muran xuduudda dhanka dhulka la xidhiidha muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka dhexeeyey. Qodobada kale ee caalamka sidoo kale aan idinka hayno waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar oo ah gabadh Soomaaliyada oo dagaal dhanka afka ahi muddooyinkii ugu dambeeyey uu kala dhexeeyey madaxweynaha dalka Mareykanka ee waqtigiisu dhammaaday Donald Trump, oo shaqaaqooyinkii dhowaan ka dhacay dalka Mareykanka iyadoo ka falcelinaysa iyaduna mar kale weerar ku qaaday madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee dalkaasi Mareykanka Donald Trump. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Haatannase kusoo dhowaada qadar adeega bulshada.
Ladan Restaurant waa meel aad ka heli karto cunooyin nafaqa leh oo si heer sare ah loo diyaariyey, cabitaano kala duwan iyo nooc kasta oo qudaar la miiray ah. Ladan Restaurant waxaad ka heli kartaa dhammaanba cunooyinka kala duwan ee Soomaalida iyo dunida inteeda kale. Waxaana ka mid ah cunno dhaqameedka Soomaalida sida hilibka geela noocba nooc loo sameeyey, caanaha geela, soor, muufo, malaay, maraq la cabo iyo noocyada kala duwan ee qudaarta karsan iyo tan aan karsanaynba. Waxaa intaa dheer in Ladan Restaurant kuu diyaarinayso cunooyinka munaasabadaha gaarka ah sida aroosyada, dhalashooyinka, kulamada dadweynaha iyo wixii la halmaala. Ladan Restaurant waxay furan tahay 24 saac. Xilligaa tagtaba adeega cunnada waad helaysaa. Hore u gaar Ladan Restaurant oo ku taalla xaafadda Edmonton ee waqooyiga London. Adreeska oo buuxana waa kan shaashada ku qoran.
Ogeysiis muhiim ah. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo guud ahaan gobolada dalka waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys uu sii joogi doono xaruntiisa International Hospital ee magaalada Muqdisho ilaa iyo inta laga gaarayo 25-ka bisha koowaad January sanadka 2021-ka. Haddaba bukaanadii doonaya la kulanka dhakhtarkaasi waxaa la ogeysiinayaa inay ka faa'iidaystaan fursadaasi dahabiga ah.
Dad fara badan fara badan ayaa na soo wacaya oo mataqaanaa weydiinaya Doctor Cali Macow waqti waa ma nagu darayaa, ma joogaa mise wuu baxayaa? Marka markii hore waxaan soo cayimiyey runtii ilaa bishan 12aad sanadka cusub inaan baxo, aan cisbitaal maaragta cusub oo hadda Nairobi aan ka furayo inaan soo xarag jaro. Laakiin hadda waxaan sameynayaa 20-ka ilaa 25-ka bisha January, 3-4 wiig baan ku darayaa. Dadkii noo iman kara oo raba inay yimaadaan, inay naga soo gaaraan, intaas waa siinayaa. Markaas kadib waa bixi doonaa bisha February awalkeed hadduu Alla idmo. Waxaan jeclahay inaan cisbitaalkaas aan soo furo, aan soo xerag jaro. Markaan soo xerag jaro, aan soo dhammeeyo, mataqaanaa bisha adiga 2 bilood, 6 week ama 2 bilood aan soo maqnaan doonaa. Waa soo noqonayaa hadduu Alla idmo. Aniga ka maqnaan maayo, waa u imaanaya, waa soo noqonaya. Laakiin waxaan idin leeyahay mataqaanaa inaan joogo ilaa 20-ka, 25-ka bisha January. Ninkii danaynaya wuu noo imaan karaa, ama qof allaala qofkii xanuunsan oo xanuunsan oo dhibaato qaba, Ilaahay gacanteeda dawa ha ku daraan leeyahay. Waxba faa'iidaan kala gaaraynaa insha Allah.
Xaruntu waxay ku taallaa degmada Boondheere. Wixii faahfaahin dheeriyana waxaad kala xidhiidhaan lambarada shaashada idinkaga muuqda.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka warbixiyey qoraal dhigaaleed amaba kayd faylal ah oo uu horey u isticmaali jiray maamulka gobolka oo maanta la gubay. Waxaana warbixin arrintaasi la xidhiidha inoo haya wariyaheena Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Dukumiintiyo ay ku jiraan warqadaha dhalashada iyo sugnaanta, warqadaha qoyska iyo qaybo kale ayaa maamulka gobolka Banaadir maanta waxa ay ku gubeen goob fagaare ah, waxayna sheegeen in dukumiintiyadan ay yihiin kuwo horey loo soo isticmaali jiray, haatanna laga guuray. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay sababaha loo gubay dukumiintiyadan in ay qayb ka tahay in aan koobigooda la isticmaalin. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan ayaa warbaahinta u sharaxay dukumiintiyadan iyo sababaha loo gubay, waxaana goobta lagu gubay ku sugnaa gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud Caano Boore.
Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ay ku gubaysay dukumentiyo horey maamulka gobolka Banaadir uu isticmaali jiray, maamulada kala gedisnaa ee isku soo bedelay hoggaanka gobolka Banaadirna ay u soo isticmaali jireen, kuwaasoo loo arkay runtii in laga maarmo isticmaalkooda, isla markaana aanan ku habbooneen xilligan la joogo in la isticmaalo, maadaama aysan ahayn dukumentiyo loo arkay in la samayn karo oo copy iyo verification intaba lagu samayn karo. Maamulka gobolka Banaadirna uu door biday in uu soo saaro dukumentiyo casri ah, isla markaana aan la koobigarayn karin, sugi kara amniga ee dadka isticmaalaya ee dukumentiyadaasi, si loo hubiyo dadka ku dhaqan ee gobolkan Banaadir ee caasimadda magaalada Muqdisho dukumentiyada ay isticmaalayaan inuu yahay mid la hubiyey oo la xaqiijiyey oo sugi kara amni ahaan dukumentiskaasi inuu sax yahay oo aan la koobiyeyn karin. Sidaa daraaddeed, maadaama maamulka uu horumariyey isticmaalka ee dukumentiyada ee laga bilaabo ee sanadkan 2021-ka, waxaa la garowsaday oo guddina loo saaray in dukumentiyadii hore ee yiilay ee aan la isticmaalin waxna aan lagu qorin in markaas la baabi'iyo oo la gubo, bulshadana loo soo bandhigo si aysan ugu kodsoomin dad iyagu wata ee boonooyin ama dukumentiyo kale oo dowladda hoose inay lacag ka qaataan ama lacag loogu qaato in dukumenti sax ee la siinayo. Dukumentiyada maanta halkan ee lagu gubayo waxaa ka mid ah warqadaha qoyska oo ilaa iyo 4000 oo dukumenti gaaraya, warqadaha dhalashada iyo sugnaanta oo 2000 oo dukumenti gaaraya, sidoo kale warqadaha aatada loo yaqaano 5000 oo gaaraya, warqadaha debdemiska oo 2000 gaaraya, sidoo kale warqadaha fasaxa dhismaha oo 2500 gaaraya, shahaadada caafimaadka oo 1000 gaaraya, sidoo kale sabarloogooyin aan la isticmaalin oo 900 gaaraya, warqadaha dhimashada oo iyaduna 1500 gaaraya. Dhammaan dukumentisiyadan waa kuwo aan la isticmaalin laakiin u yaalay xafiisyada gobolka Banaadir in dadka loogu khidmeeyo oo loogu buuxiyo adeegyada ay u baahan yihiin. Laakiin maamulka gobolka Banaadir wuxuu keenay dukumentiyo iyo system casri ah oo dadka loogu adeegayo. Sidaas daraaddeeda, wixii hadda ka dambeeya sanadkan 2021, cid allaala ciddii lagu qabta iyadoo isticmaalaysa dukumentiyada halkan aan ku soo xusnay ee la bedelay ee maanta halkan lagu gubayay, waxay ku tahay dembi, waxaana lala tiigsan doonaa sharciga.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somalilandna waxa uu ka hadlay diiwaangelinta ka socota gobolada bariga ee Somaliland. Diiwaangelintaasi oo uu sheegay inay qeyb ka tahay doorashooyinka la filayo in dhowaan ay ka dhacaan Somaliland, islamarkaana ay muhiim tahay inay shacabku isdiiwaangeliyaan si ay uga qeyb qaataan doorashooyinka. Wariyaheena magaalada Hargeysa Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warbixintaasi inoo eegaya.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ka hadlay diiwaangelinta codbixiyayaasha ee ka bilaabmatay gobollada Sool, Sanaag. Waxaana uu wasiirku sheegay in deegaanada Dhahar, Badhan iyo Taleex ay ilaa hadda si rasmiya uga bilaabmatay diiwaangelinta codbixiyayaashu, shacabka deegaanadaasina ay si habsami leh u qaadanayaan kaadhka diiwaangelinta.
Si nabadgelyo leh bay u socotaa.
Degmo doorashooyinka, maxaanku dhahdayey, ay ka socoto ee gobolka Sanaag waxaa ka mid a degmada Ceerigaabo oo magaalo madaxda gobolka Sanaag oo gobol doorasho ah, degmada Laasqoray, degmada Badhan, degmada Dhahar. Gobolka Sool waxay ka socotaa degmada Laascaanood oo magaalo madaxda gobolka Sool oo gobol doorashada ah bay ka socotaa, degmada Xudun bay ka socotaa, degmada Taleex ayay ka socotaa. Waa degmo doorashooyinka. Degmooyinkaasi aada iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad si fiican ayay hawshaasi u socotaa. Degmooyin badan oo doorashadu amase diiwaangelintu markii horeba ay gaadhay iyo degmooyin aanay qaarkood gaadhininaba way jiraan, laakiin si wanaagsan bay uga socotaa, si nabadgelyala bay uga socotaa. Waxaa ka howlgelaya mas-uuliyiin golaha wasiirada ka tirsan, waxaa ka howlgelaya mas-uuliyiintii maamulka gobolada, guddiyada nabadgelyada ee maamulka gobolada iyo degmooyinka ka howlgelaya. Waxaa ka howlgelaya ciidamada amniga ee Somaliland oo ciidanka booliiska iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qeyb galaya. Waxaan aad iyo aada uga mahadnaqayaa mas-uuliyiinta wasiirada ka qeyb galaya howlahaas gobol, labada gobol oo culays iyo abaabul iyo xilkasnimo iyo hawsha hirgelinteedii aada iyo aad iyo aad iyo aad iska saaray. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyeyaasha gobolada iyo degmooyinka iyaguna hawshaa ka howlgalaya oo si fiican oo xilkasnimo leh oo mas-uuliyadeed uga qeyb qaatay. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa taliyayaasha ciidamada qaranka iyo boliiska oo, maxaanku dhahday, hawshaa ka qeyb qaatay iyo ciidamadooda, talisyadooda qeybaha ee gobolada iyo jiidaha hore ee ciidamada, guud ahaan ciidamada qaranka kaalinta ay ka qeyb qaateen iyo biliiskuna aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa waayeelka iyo waxgaradka, madax dhaqameedyada ka qeyb qaadanaya ee degaamada iyo waayeelkoodana waan uga mahadnaqayaa, iyo guud ahaan shacbiga Somaliland.
Geesta kale, isagoo wasiir Maxamed Kaahin hadalkiisa sii wata, waxa uu ka hadlay dhaqaalaha ku baxaya diiwaangelinta codbixiyayaasha in xukuumadda Somaliland oo keliya ay bixisay, islamarkaana aanay jirin cid ka taageertay.
Waxay ku fulaysaa isku tashiga dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, waanay cidina ka taageerin. Arrintaas waxaan uga mahadnaqayaa suuragelinteeda wasiir madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sida fiican aynu hawsha u galay iyo dhaqaalaheeda siduu madaxweynuhu uga midho dhaliyey inay suuragal noqoto inay Somaliland maanta cagaheeda isku taagi karto oo ay iyadu hadday diiwaangelinta kharashkeeda ay iyadu, maxaanku dhahdaye, dhabarka u xambaarato. Madaxweynaha iyo wasaarado kala howlgalayna aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa iyo golaha wasiirada oo arrintaa go-aanka.
Maxamed Ducaale Cabdi, Kalsan TV, Hargeysa.
Halkaad nagala socotaan waa Kalsan TV. Weli waxaynu dhexda kaga jirnaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Haatana kusoo dhawaada qodobada kale ee haatan soo gaadhaya warqabadka stuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay galbeedka magaalada London.
Munaasibadan oo ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo ururkaasi soo hogaaminayay 6dii sano ee ugu dambeeyey, iyo guddoomiyaha cusub ee ururkaasi hagi doona 3da sano ee soo socota, Sakariya Axmed Maxamed, oo ka dhacday magaalada Hargeysa, ayaa waxaa kasoo qeyb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac, la taliyaha arrimaha doorashooyinka ee madaxweynaha Somaliland ahna oday saxaafadeed Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, hogaanka ururka Solja iyo badi wariyeyaasha iyo warbaahinta ka howlgala Somaliland. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay islamarkaana iba furay kusimaha agaasimaha fulinta ee ururkaasi Solja, Ilyaas Cabdilaahi Cabdiraxmaan, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
3dii sane ee u dambeeyey ururka waxaa tababaradii uu qabanayey, kulamadii, Iyo shirarkii uu qabanayey waxaa ka faa'iidaystay oo ka soo qayb galay 1865 saxafi. 1865 qof ayaa ka faa'iidaystay tababarada uu qabanayay oo uu ka qabtay dhammaan gobollada Somaliland, lixda gobol ee Somalilandba.
Maxamed Faarax Coomaade oo isna ku hadlayay afka hoggaanka ururka SOLJA ayaa waxa uu yidhi:
Waa munaasabad xil wareejinah oo aynu maanta hoggaanka iyaga cusub ee la doortay muddada 3 sano ahi ay xilka kula wareegayaan. Waxaan qirayaa in hawl culusi ay inoo taallo, mas-uuliyad weyn oo culus dhabarka laynoo saaray oo ay tahay inaynu ka soo dhalaallo si wanaagsan na aynu hawshaa u gudanno. Runtii halkan waxaa fadhiya guddoomiyaheennii hore ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto. Run ahaantii anigu shakhsiyan Xuuto waxaanu soo wada shaqaynay muddo 3 sano ah. 3 sano oo hore oo uu soo shaqaynayay maana wada shaqayn. Saddexdaas sano ee aanu wada shaqaynaynay waxaan qirayaa in uu ahaa nin mas-uul ah oo hoggaamin fiican oo dad isku wad leh.
Dhankooda waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay guddoomiyihii hore ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, iyo guddoomiyaha cusub ee ururkaasi, Sakariya Axmed Maxamed, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Maalintii xarunta lanagu wareejiyey waxyaabaha isbarkanaa waxaa ka mid ahaa in xarunta SOLJA ay ahayd marfish lagu qayilo oo aanay wax shaqiya haba yaraatee ka socon. Sidoo kale waxa aan xasuustaa shaqaalaha maalintaa SOLJA aan ugu tagnay inay koobnaayeen oo ay duruuf adag ku shaqaynayeen.
Waxaanu ballan qaadaynaa, anigoo ku hadlaya magaca 14-ka kale ee boardka, in inta awooddayada ah aanu warbaahinta Somaliland si dhexdhexaadnimo ah iyo si daacadnimo ah aanu awooddeeda ugu adeegi doono. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu la shaqayn doono warbaahinta iyo saxafiyiinta, gaar ahaana saxafiyiinta Somaliland oo ah cidda aynu mas-uulka u nahay. Ururka sidaynu ognahay SOLJA waxaa ku midoobay mihnadlayaal, mihnadlayaashuna waxa weeye waa saxafiyiinta, rag iyo dumar ha ahaadaan.
Ugu dambeyn waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo ah la taliyaha arrimaha doorashooyinka ee madaxweynaha Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdinaasir Cumar Jaamac, iyaga oo dardaaran iyo hoga tusaaleyn u soo jeediyey hoggaanka cusub ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA ee dhowaan la doortay.
Waa inanka ninkan mushkiladii Xuuta waxa uu muddada 60 sana ah ee labada teerama, laba teeramo xidhiidh ah, buuq kasta oo doorashooyinkii la qabanayay markaa ka dhashay wuxuu ku guulaystay inuu dejiyo. Sakariye waxa isku macno uun shaqada uu qabanayaa madaxa barnaamijyada Raadiyo Hargeysa, qof active ah oo laba qofoo waayeel ah la soo shaqaynayey, Xasan Maxamed Yuusuf iyo Maxamed Siciid, nin degan.
Xukuumad ahaan waxaa naga go'an ama muhiimad weynba inoo leh intaynu qaran ahaan u baahanay ciidamada kala duwan ee dalkeennu u baahan yahay si aynu nabadgelyo ugu seexanno, ugu noolaano. Waxaan aaminsanahay, xukuumadduna aan aaminsanahay, aan wada aaminsanahay xukuumad ahaan inaynu u baahanay intaa in lagin la horumariyo xorriyadda saxaafadda ama xorriyatul qowl.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa waxa ay guddoonsiisay gaadiid ambalaasa maamulka degmada Bulaxaar ee gobolka Saaxil, waxaana ay sheegeen inay wax weyn ka tari doonaan xaaladda caafimaadka ee gobolkaasi. Wariyaheenna Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warbixintaasi inoo eegaya.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa gaadhi ambalaas ah oo dhammaystiran ku wareejisay degmada Bulaxaar oo ka tirsan gobolka Saaxil. Munaasabadda wareejinta gaadhigan oo ka dhacday xarunta wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Cumar Cabdilaahi Bede, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Cabdi Xergeeye, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil Xildhibaan Maxamed Xaaji Cabdi iyo oday Maxamuud Qaalib Cali. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Maxamed Cabdi Xergeeye iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka u qaabilsan gobolka Saaxil, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaan maanta halkan u taagannahay inaannu ku wareejinno gobolka Saaxil, gaar ahaan isuduwaha caafimaadka ee gobolka Saaxil, gaadhi ambalansa oo aannu ugu talagalnay degmada Bullaxaar. Run ahaantii gaadhigan ambalanska ah oo gaadhi hardtop ah oo four wheel drive wuxuu wax weyn ka tari doonaa howlaha caafimaad iyo howlaha isgaadhsiineed ee dadka u baahan in laga soo qaado meel oo meel kale la soo gaadhsiiyo, ee aad iyo aad ugu baahda gaadiidka gurmadka degdega ah. Gaar ahaan wuxuu wax weyn ka tari doonaa inuu yareeyo hooyada foolanaysa ee aan waxba lagaga qaban karin goobaha miyiga ee la doonayo in loo soo gudbiyo ama la keeno meesha ugu dhow ee ama loogu samayn karo assisted delivery ama loogu samayn karo qalliinka loo baahday cesarean sectionka. Waxaa kaluu wax weyn ka tari doonaa dadka kale ee iyaguna ama ay soo gaadhaan dhaawacyadu amaba ay mararka qaarkood soo gaadha qaniyooyinku ee u baahan in cusbitaal ICU leh la keeno oo si deg dega loo soo gaadhsiiyo. Dhinac walba waxa uu wax weyn ka tari doonaa in dadka u baahan in lala soo gaadho cusbitaal uu si howlyariyo ku soo gaadhsiiyo cusbitaalka.
Waan uga mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka baahidii ay nala aragtay iyo sida u soo dabooshay. Bulshada meesha degan iyo annaguba horta ambalaaska waanu ilaalin doonaa. Horena waxaanu u lahayn gobolka system gaara oo ambalaasyadii hore ee aad sanadkii hore nagu wareejiseen wasiirku goobjoog ka ahaa oo nuga warranay sistamka lagu maamulo ambalaasyada.
Geestooda waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay Maxamuud Qaalib Cali oo ku hadlayay afka odayaasha deegaanka iyo Maxamed Xaaji Cabdi oo ah xildhibaan ka tirsan golaha guurtida Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Runtii waxaan ballan qaadaynaa horta gaadhigaasi inuu naftayada la mid noqdo ilaalintiisu, sida nafta qofka naftayda aanu ilaalinayn loo ilaaliyo deegaan ahaan iyo gobol ahaanba waanu gacan baanu ka siin doonaa.
Community ahaan haddaanu nahay reer Bullaxaar oo aan ka mid ahay odayaashoodii, waxaannu ballan qaadaynaa sidaa xildhibaanku sheegay inuu gaadhigaasi la mid noqdo naftayadoo kale, aanu u ilaalinno sidaannu hantideeda u ilaalinno ayaannu ballan qaadaynaa. Ilaahayna hanugu guuleeyo.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cabdilaahi Bede oo madashaasi ka hadlay ayaa kula dardaarmay maamulka degmada iyo isuduwaha gobolka Saaxil ee wasaaradda caafimaadku inay xil weyn iska saaraan sidii loogu shaqayn lahaa gaadhigan bulshada.
Halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan inaan u mahadnaqo si gaara gudoomiyaha gobolka Saaxil oo ilaa shalay hawshaa lafteedu nagula jiray, maantana u soo safray inuu gobolkii uu guddoomo ambulanskan. Waxaanan la qabaa agaasimaha, lexjecladu haddii ay qofka ugu hooseeya ilaa ka sarreeya ay ka iman weydo, dee wax kastoo keeno dayac baa ku imanaya. Dayacaana inaynu si wada jira kaga baxno. Qorshaana kulley aanu ku jirnaa ambulansyada lagu maamulayo, oo weliba aanu ka soo qaadanay qorshaha iyo nidaamka gobolka Saaxil oo isagu tijaabiyey, oo dowladda hoose ay bilowday inay gaadiidkeeda ay kula socoto nidaamka GPS-ka, meesha uu marayo, waxa uu sido, xilligu dhaqaaqayo. Qorshahaasaanu sameynay. Waxaanu dhowaana insha Allahu tacaala dalkoo dhan yaanu ku fidin doonaa.
Dambeyn wasiirku waxa uu furaha gaadhiga ku wareejiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka Somaliland u qaabilsan gobolka Saaxil oo isna ku wareejin doona maamulka degmada Bulxaar. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Halkaad nagala socotaan waa Kalsan TV. Weli waxaynu dhexda kaga jirnaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Haatana kusoo dhawaada qodobada kale ee haatan soo gaadhaya warqabadka stuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay galbeedka magaalada London.
Kulankan oo ahaa mida soo qaabaqaabisay mid ka mid a beelaha degan magaalada Cadaado laguna dalbanaya gudoomiye ku-xigeenka degmada ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Waxaana kulankan kasoo qayb geliyay odayaasha dhaqanka, waxgarad, culamaudiin, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedada kulankan ayaa ahaa codsi beesha ay ku dalbanaysay in la siiyo gudoomiye ku-xigeenka degmada, kuwaas oo la filaya in dhowaan sabeyntooda laga gudagalo gudaha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Qaar ka mid a xubnihii kulankan ka hadlay ayaa si isku mid a u codsadeen beesha la siiyo gudoomiye ku-xigeenka degmada. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana ka codsaday in la siiyo gudoomiye ku-xigeenka, islamarkaasna isaga uu ku taageero.
Ma aqbalnay, ma aqbalnay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, saasay noo ahaanaysaa.
Xiga oo guddoomiye ku-xigeenka ah inaan leenahay ayaan rabnaa inaan geed dheer iyo geed gaabanba u fuulno, inaanana kana tanaasulayn oo aanan ka tanaasuli karin kana tanaasulayn. Waxaan rabnaa inaan war gaarsiino dadka aan haybta wadaagno oo dal iyo dibadba jooga ee samajeclaha ah. Waxaan rabnaa arrintaas inaad nagala shaqaysaan oo garab nagu siisaan oo u istaagtaan oo nala soo faragelisaan.
Mucaarad maahin, annagoo ah bulshadii uu madaxweynaha u ahaa oo madaxweynimadiisa ku jecel oo u hoggaansan. Waxaan rabnaa oo meeshaan maanta aan ka jeedinaynaa inaan raadinayno xibinta aan mudannahay, aanu ognahay xibno hore oo annagu aan xaq u lahay inuu madaxweynaheenu gacantiisa ku bixiyey, hadday tahay xildhibaankii waagi dhoweyd, hadday tahay, maxaan ku dhahaa, xibintii golaha deegaanka oo Gaalkacyood oo annaga hadda beesheenna halkan fadhida uu gacantooda ka bixiyo, asaga uu bixiyey oo aan raallina uga noqonnay kuna raacnay. Maanta waxaan rabnaa aan u taagannahay oo aan isku soo wada raacnay dhammaanteen, aan waxgarad iyo oday iyo nabadoon iyo dhallinyaro iyo aqoon-yahan iyo gabdho, kulli waxaan ku midaysannahay inaan rabno xaquuqda aan ku leenahay deegaankeenna ama madaxdeenna aan ka mudannahay iyo teetarka aan u baahannahay.
Shirka way ku soo biiri doonaan, ajandaha shirkuna waa gaari doonaa. Halkaan ayaan baaq uga jeedin doonaa. Waxaad dareemaysaan reer Warfaa waxay ka mid yihiin 13-ka jufo ee Saleebaan. Run ahaantii mana u arka aniga in ay ku dhaliilan yihiin saami qaybsiga iyo awood qaybsiga beelaha reer Xaaji Saleebaan. Run ahaantii, laakiin waxaan dareemayaa inay jirto tabasho siyaasadeed, tabashadaas oo aan dareemayo in ay daaran tahay isla fahan la'aan dhaqanka, siyaasiyiinta iyo mujtamaca oo saan oo kale loogu soo bandhigin waxa aan doonayn.
Gaarihi ma ay jiraan, warku intii hore weeye. Waxaan sheegayaa oo aan ka hadlaynaa oo aan caddaysanaynaa waa inta aan qabno inaanu caddaysanay. Waxaan caddaynayaa inaan u taagannahay xilka naga maqan oo aan doonayno guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado aan doonayno.
Tanasulin ugana tanasuli doonin haddii Ilaahay idmo. Waxaan isugu nimid waa intaas. Ka soo qaybgalayaalka iyo qabanqaabiyaalka iyo dadka dhammaantood waa mahadsan yihiin.
Oo gaadiid iyo fardo ayaa geesta noo yaal oo gaabin maayo, wakhtigu wuuna geynayaa.
Haddaan isku nimid aan ka hadalno, war maxaa noo dana, maxaan qabsanaa? Ilaahay mahadis, waxaa intaanu dhallinyaro ah iyo in ka badanba inaan isugu nimid barnaamijkaas maantay uusan qabyo naga noqonin, dhicisna naga noqonine, aan raadsanno xuquuqdayada. Waa haddaan intaanaan u istaagnana waana helaynaa baan qabaa, haddaan dhammaan u istaagno.
Annagoo beesha reer Warfaa ah oo ururka dhalinyarada weli aan oo aan baaq ugu diraynaa madaxweynaha ugu sareeya maamul goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Gaariye Qoorqoor, inaan sida annagoo waxaan gudoomiyaha aan kaga tanaasulnay, madaxweyne, inaad noo garatid cid aan hadeerta aan kala tartamaynana ma jirto.
Waxaa dhowaan la filayaa in la gudagalo sameynta golaha deegaanka magaalada Cadaado ee gobolka Galguduud, waxaana dadka deegaanka hadda ay aad u lahayaan sameynta golaha deegaanka magaalada. Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, Cadaado.
TV-ga Kalsan ayaa waxa uu u kuurgalay xaaladda waxbarashada ee degmada Birqod oo ka tirsan gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wariyaheena halkaasi inooga soo warama, Muxiidiin Maxamed Cabdulaahi, ayaa warbixin inooga soo diyaariyey.
Waa sidee xaaladda geedi socodka waxbarashada ee degmada Birqod ee gobolka Jarar? Haddaba Kalsan TV ayaa booqasho ku tagtay degmadaasi, iyadoona kuurgalaysa xaaladda waxbarasho ee ka jirta. Ayaa ugu horreyntiiba waxaan booqanay dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga sare ee degmada Birqod. Waxaanu madashaasi ku wareysanay maamulaha dugsiga hoose dhexe, mudane Cabdirashiid Sheekh Cabdulaahi.
Anagoo ku hadlaya magacayga Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi, maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Sayid Maxamed muddo dheera ka ah, ayaan ku bilaabaya hadalkayga ee Sayid Maxamed degmada Birqod.
Xaaladiisu waxay u socotaa sidii matalan xafiiska waxbarashada heer deegaan ugu talagalay oo habsami ah. Tusaale ahaan, qolyihii dowlad deegaanka xafiiska waxbarashada ka socday ayaa noo yimid, muxuu assessment iyagoo sameynaya. Fasal walba waxaa la fadhiisiiyey tiro, fasal walba laba fasal baa laga dhigay. Tusaale ahaan, 25 baa la qaatay, in matalan 25 wax ka badan ayna fasal fadhiisan karin, in arday walba afduubkiisa la siiyo oo matalan maadaama oo xaalad coronavirus ay jirto muxuu loogu talagalay. Sidaa iyadoo ay jirto ayaan haddana labada gelinba, annagoon labada gelinba shaqayn jirin hadda ka hor oo hal gelin uun ahaan jiray, ayaa dhibaatada ay matalan keentay xanuunkaas coronaviruska si looga badbaado ama ardadu matalan ay uga badbaado, waxbarashadeena u socoto, ayaan labada gelinba taagannahay.
Xidiin Maxamed Cabdulaahi, Kalsan TV, degmada Birqod ee gobolka Jarar.
Doctor Cali Macaw Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan ayaa mar kale u jeediyey bulshada Soomaaliyeed talooyin ku aadan dhanka caafimaadka. Waxaana warbixin arrintaasi inooga soo diyaariyey waryaheena Sucdi Xaaji Maxamed.
Cudurka COVID-19 weli adduunka oo dhan waxa uu ku hayaa saameyn fara badan, waxaana ugu badan dalalka Soomaalidu ay joogto ee sida baan uu u saameeyey dalka UK. Doctor Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kana howlgala xarunta International Hospital ee Muqdisho ayaa markasta fariimo iyo talooyin caafimaad oo ku saabsan cudurkaasi COVID-19 waxa uu u diraa Soomaalida meel walba ay dunida daafaheeda ka joogaan. Doctor Cali Macow Aweys waxa uu sheegay in cudurkani uu saameyn badan uu ku leeyahay adduunka, islamarkaasina markasta uusan ka daalaynin in Soomaalida uu ka wacyigeliyo.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa Kalsan TV shaqaaleyd iyo madaxdeeda meel kasta ay joogaanba, fursadaan idin siinayaan aan ummadda Soomaaliyeed wacyigelin aan ugu siinayno. Marka xigta waxaan halkaa rabaa inaanu sheego Soomaalida ka daali mayno, TV-da dhan aan ka sheegaynaa, marna ka daali mayno cudurkan coronavirus la yidhaahdo oo hadda uu kusoo laba kacleeyey dalka Ingiriiska, Yurub iyo Maraykanka, zaa'id u yimid iyo South Africa. Aad iyo aad buu usoo galay oo dhibaato fara badan buu ku hayaa. Kii hore wuu ka culus yahay, xooliyuu ku socdaa. Kii hore wuu ka daran yahay. Kii hore dhalinyaradu u fududaa, laakiin hadda dhalinyaradii xataa ayuu nafta ku hayaa oo dhibaato fara badan ku hayaa. Marka Soomaaliyey, weliba kuwa dibadda jooga, dibadaha kuwa jooga aan leeyahay, cudurkan aad buu adag yahay. Marka ugu horeysa xakamadka adkaynin, xataa Canada yaanan ilaawin oo dhibaato badan buu ku hayaa Soomaalida, weliba dhibaato aad u fara badan. Marka haka madax adkaynin, sanka inaad xirato, gacnahaaga markastaaba inaad ka ilaaliso salaan iyo waxaas, isdhuldhukashada maaragtay inaan iska dhaafno, isku imaashada aan jecelnahay in laysku yimaado, laysku buuqo oo mataqaanaa xoogaa hala yareeyo oo hala kala dheeraado. Xataa haddii laysku yimaado xoogaa hala kala dheeraado, ayaan laysku soo dhawaanin. Hal hadduu qabo lix uu dhiibayaa.
Doctor Cali Macow Aweys ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, muddooyinkii dambe laga sheegayay cudur aan la aqoon waxa uu yahay, balse Soomaalidu ay leeyihiin waa hargab cusub.
Socdiya, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waa maqlayaa hadda ayaamahan hargab oo xooli ah inuu ku socdo Xamar laftigeed. Waxayna u badan tahay dadkii wax nooga imaanaya Yurub, dadkii mataqaan Soomaalida, weliba dad kale ma ahan Soomaalida. Kenya waxaa u keenay, Yurub kala u keenta, cadaanka u keena. Annaga cadaan fara badana nooma joogaan, hadday yimaadaanna xaraan meel yidhahda ay ku jiraan.
Halka warkaasi daawadayaal uu idinkaga imaanaya waa TV-ga Kalsan, xarunta uu ku leeyahay galbeedka magaalada London. Qodobada wararka caalamka ee warkeena aad kaga bogan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka ah ee Itoobiya oo digniin kulul u dirtay dowladda dalka Suudaan, muran kala dhexeeyay muddooyinkii ugu dambeeyey marka loo eego xuduudda dhulka oo ay isku haystaan dowladaha Suudaan iyo Itoobiya. Warbixin arrintaasi la xidhiidha waxaa inoo eegeysa waryaheena Sucdi Xaaji Maxamed.
Dowladda Itoobiya ayaa hadallo digniina waxa ay u dirtay dhigeeda Suudaan, waxayna ku sheegtay in dulqaadkii uu ka dhammaaday kadib markii Suudaan ay ciidamo kusoo daabushay halka ay isku hayaan labada dal. Waxaan ku guul dareysanay dadaalo la doonayay in xal looga gaaro xiisada ka taagan xadka labada dal. Xiisada oo muddo dhan 10 sano soo jiitamaysay ayaa ah mid u dhaxaysa dalalka Suudaan iyo Itoobiya, waxaana salka ay ku haysaa deegaanka beeraha qarniga ah ee la yiraahdo Alfashaqa oo ka tirsan khariidada la yiraahdo Suudaan, balse ay muddo deganaanshiyaheeda beeraleyda Itoobiya ay lahaayeen.
Ciidamo ka tirsan labada dhinac ayaa labadii isbuuc isku hor fadhiyey, islamarkaasina halkaasi uu ku dhex maray iska hor imaad labada dal u dhexeeyey ciidamadooda. Dhinaca Suudaan waxay u muuqdaan inay doonayaan in xaaladda ay sii huriyaan, ayuu yiri afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo saxaafadda kula hadlay Addis Ababa. Mar wax laga weydiiyey in Itoobiya dagaal geli doonto, waxa uu sheegay in markii horeba ay wanaagsan tahay in diblomaasiyadda ay shaqeyso, wuxuuna intaasi ku daray in wax walba ay dhammaad leeyihiin, isagoona ula jeeday in xalinta arrintan ee dhanka diblomaasiyadeed ay tahay wax mudaysan. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen telefishinka Kalsan Studiisa Muqdisho waa naga inta. Intaynu warkan warlacayna dib ugu midoobayno, anigay bahday warkan igala qayb gashay waxaanu idin leenahay isma dhaafno.
Qodobada kale ee aan idiin haynana waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar oo ah gabadh Soomaaliyeed oo ka tirsan baarlamaanka dalkaasi Mareykanka ayaa waxa uu muran xoogani kala dhexeeyay amaba dagaal dhanka afka ahi sanadihii lasoo dhaafay madaxweynihii wakhtigiisu dhammaaday ee dalka Mareykanka ee Donald Trump. Haddaba marxaladihii iyo shaqaaqooyinkii dhowaan ka dhacay dalkaasi amaba toddobaadkan gudihiisa ka dhacay dalka Mareykanka, Ilhaan iyadoo ka faa'iideysanaysa ayaa waxay mar kale iyaduna ku qaaday dagaal dhanka afka ah madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee dalka Mareykanka Donald Trump. Waxaa inoo kormaraya warbixintaasi oo inoo soo diyaariyey waryaheena Axmed Xasan Ibraahim.
Xilli ciidamada dambi baarista ee dalka Mareykanka ay weli ku raad joogaan dadkii weeraray aqalka Koongareeska, ayaa dhanka kale isla xubnaha dimuqraadiga ee ka tirsan aqalkaasi waxa ay sheegeen inay ku rajo weyn yihiin xilka qaadista madaxweyne Trump. Ilhaan Cumar oo ka mid ah xubnaha Koongareeska ayaa waxay madaxweyne Trump ay ku eedeysay inuu sabab u ahaa rabshadihii ka dhacay dhismaha Capitol ee magaalada Washington ee dalka Mareykanka. Dembiye badan ayaa lagu haystaa, laakiin kulligood waxa ay isugu imaanayaan in madaxweynuhu uu la shaqeeyey uuna dhiirigeliyey in dowladda lasoo weeraro, inay ku dhintaan dad badan, inay noqotay in saacado dhan lala wareego US Capitol. Waxaana aaminsanahay in madaxweynuhu uu halis ku yahay dadka iyo dowladda. Waxay sheegtay in madaxweyne Trump uu ka hadlay arrin aan madaxweyne laga filayn, isaga oo kadibna weerarkii Capitol fariin uu bartiisa Twitter-ka ugu qoray dadkii soo qaaday weerarkaasi uu ku yiri: "Waan idin jeclahay." Ilhaan waxaa kale oo ay sheegtay in haddii xukuumadda cusub ee madaxweyne Biden ay timaado ay wax badan ka rajeynayso, gaar ahaan arrimaha Soomaaliya. Rajadana waa ay weyn tahay. Xisbiga Dimuqraadiga keliya madaxweyne ma helayaan oo baarlamanka guud ahaan annaga ayaa maamuli doono. Marka waxaan aaminsanahay in nolosha Soomaaliya keliya maahee ee dadkoo dhan in ay isbedel dareemi doonaan. Waxaan rajaynaynaa in shaqo abuuris aan ka shaqayn doono, in waaxda socdaalka sidii ay u shaqayn jireen iyo si kasii fiican ayay u shaqayn doonaan. Waaxda cadaaladda ee Mareykanka iyo FBI-da ayaa bilaabay baaritaan dembi oo lagu sameynayo in ka badan 160 qof oo loo haysto in ay qeyb ka ahaayeen weerarkii toddobaadkii hore ka dhacay dhismaha Capitol ee magaalada Washington ee dalka Mareykanka.
Halka warkaasi daawadayaal uu idinkaga imaanaya waa istuudiyaha Kalsan uu ku leeyahay galbeedka magaalada London. Haatana kusoo dhawaada xubintii xiisaha badneyd ee Kalamaan oo aad aalaaba kaga bogataan warkeena.
Waryaada Kalamaanay, anigu Soomaalida waxaan dhihi lahaa: dulmiga iyo xasaradaha jira iyo dabina qoolqoolka, danaysiga shacbiga lagu dagayo, gebika duulduulka, dafiraadda iyo beenta iyo kibirla duufduufka, dawarsiga shisheeye iyo milgaha lacagku doondoonka, waxba yaan darbuuga iyo daf iyo loo durbaantumine. Waa waxaan dadkaygow dawiyo kayrka soo duxine, diif iyo colaad laga bixiyo, nabad la daanshoodo. Isku duubni baa lagu helaa laguna doogaa.
Isku duubnibaa lagu helaa laguna doogaya.
Isku duubniba dadkayagow dulli kaga baxdaan, dadkayagow nabadda intiyo deeqii wanaag ku durduurataa yaa dheega jiri.
War isku duubni mar horaan ku kala tagnee, miyaa cirkiiba darowreeyey?
Madeeyow, heestaas Cabdi Bashiirood qaadaan ku soo xusuustay, anna waxaan maqli jira: kama maarantide midnimo umaad yahay, midnimo, midnimo mayalka u adkeey.
Aro Cabdullo Abwaa Cabdibashiir, anna waxaan ku soo xasuustaa: qarannimoy waan ku qaayibne, qarannimow noo qira adkaaw, qarannimoy.
War kalamaanay ayaantan waxgarad iyo waaye aragba waa kuwii hadlayoo lahaa arrinta ha la dejiyo, xaaladda yaan looga darin. Intii hore u hadashay waxaa ku soo biiray maantana abwaanna Soomaaliyeed. Waxayna ku taliyeen Soomaaliyu dhib waa ka soo daashay, umana baahna dhib dambe. Dadka maanta talada haya iyo kuwa inay talada mustaqbalka qabtaan raba labadaba waxaan kula talinaynaa hay dhaheen, waxaad isku haysatiinu waa talada dalkee, ha laga tashado hana lagu heshiiyo talada.
Taladaan la rugin waa lagu rafaadaa miyay dhaheen?
War abwaanadu waxay dhaheen kursiga xoogna laguma joogi karo, xoogna laguma imaan karo. Marka xaajadu ummadday ka dhaxaysaahe xasillooni ha looga wada hadlay dhaheen.
Haddii la weelo waaye ka dareena.
Aryaadhaha nimankaad sheegaysiin hema hubeesnee, haddii la yeeli waayo almiina ha la yareeyo miyay ku gaabsadeen?
War abwaanadu waxay kaloo dhaheen danayste iyo damiciisu wax isma doorshaane, haddii waanada nala ka diido suugaan mahadho reebta mahadho ayaa dhici doontay dhaheen.
War suugaanuma waray ka badan tahay.
Aryaadhaha meel wabu taallo war xabbad kama taraa la yidhi.
Arooda anigu waxaan maqli jiray qaylo yeerti war ma kama tumaan.
Warna miya aan ummadda Soomaaliyeed liyaabaniyoonay hang abwaannimada sheegadayanba, sababtoo ah geeradlankii madilo doorada iyo bugbag bugbagdi on weerasay waan angobyaayen iyo hatana geeka mahadle ka reebana laneyna. Wareedhaa warka waa nagala dawaafteene. Abwaanadu waxay ku taliyeen xaajada madaxda dawladda iyo midowga musharaxiinta iyo maamul goboleedyaduba dhulka inay dhigaan, lagana tashado oo waxa laysku hayo bulshadu markhaati ka noqoto, si loo ogaado ciddii gar daran oo waddada seegan. Waxay kaloo intaas ku dareen beesha caalamka oo Soomaalidu u taqaan beesha lixaad, waxba yaysan arrinta daawane, iyagaa markay isqabtaan soo farageli jire, macaa lugaha la soo galeen. Waxay kaloo intaas ku dareen culummada Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed culummanimada ku tixgelisoo wax ka maqashaa aamusnaanta ha jabiyeen, xilli la aamuso lama jooge.
War abwaanadu gantaalaha afkeen iyo ka dhaca gumuc rasaaseede cid kastoo samaha gaasirtaa lagu ganayaa miyay dhaheen?
Aryaadhaha abwaanadu wax teegay lama tiigsaade timaadaada la toosiya may dhaheen?
Waa ragga maanta jira dumarkii baa ka garaad bataye. Gabadh gobay la dhahaa waxay tidhi haddaan tale lagu heshiin intaad noqotaan hal qudha bulshay hamigaaga geli halkuu qayrkaagu tegey.
Aryaadhaha raggan madaxowgu waalay in haweenku ka garasho badi haayaan waa muuqato, waa tii hore loo yidhi how hadda waxaan lagu heshin hadhow lagugu hilima, haddaan waxaan lagu heshin hadhow lagugu hilima haye.
Wareedhahaye warka wayga boobteene.
Yaahuu inta warka lagaa boobaayo intaa jirta.
Hadda mar kale ha iga boobine, waxaa la yidhi dadweynow wax badan baa la yidhi war iyo suugaan waa baryaba weer iyo dhacdaa laga walwaalaa. Oraah buu isweydaarsan jiray uunku weligii, weyddiin iyo warcelin baa xogaha lagu wadaagaa. Soomaaliyay waxaad baratayoo weecsan baa jira, warwareegid kama daashid iyo waala gacan dhawr. Inkastoo shir weyn loo qabtoo xaajo wadareeda, inkastoo wadaad culummo iyo wabarra loo yeedho, waaweynkiiyo waxgaradkuna kulmiya waaye araggiiba, woodkana la galo waayahan laysma waafaqo, wakhtigan khilaafaadku waa lagama waayaan. Arreer kalamaano wali siin lahaa saduwalhaad laakiin aa leeyin langada sugaaso hakiinka laabangna laakiin aa leeye, langada wiinaaso usiina kala'iife laakiin aa leeye, lang adal kalagdabayo adana lilaahi maleesona laakiin aa leeye.
Aromadee waxaa maqli jiri lambaal maraaw kibirime ma badbaadiyow.
War anigu weligay maday maantaan hadalkiisa fahmaye ee madaxweynihii Koonfur Galbeed Lafta Gareen ee ilmo gareen curadka u ahaa oo ayaantan Muqdisho joogay Baydhabuu ku laabtaan la yidhi. Isla markii uu cagaha dhigtayna wuxuu ku dhawaaqay doorashada ayaamahan laysku haystay inay ka bilaabmayso Baydhabo. Marka waa sida maday sheegaye, Lafta Gareen dhexdhexaadintii buu la wareegay baa la lahaaye, wixii oo dhan doorashadii baan Baydhabo ka bilaabayaa miyuu ku dhammeeyey?
War anigu awil waxaan la yaabanaa qoorta garayn iyo lafta garayn ayaa arrinta socota dhexdhexaad ka ah.
Warana weliba dheegi jiray langabara usufadawadan diriti akhyaarmanagadaw.
War madaxweyne Qoorta Gareen oo la waraystay wuxuu yidhi weli wadahadalkii waan wadnaa, doorasho hal dhinac ah oon qabanaynana ma jirto. Puntland iyo Jubbaland doorasho ay ka maqan yihiinna ma qabsoomi karto.
Marka waxaan la yaabanahay madaxweynaha Galmudug toddobaadkii la soo dhaafay 10 warow iska soo hor jeedo u sheegaye keen qaadannaa.
War waxba ha la yaabin, madaxda akhrusabanku ka mid yahay.
Warna miya walba in liyaabteen mayleeray lanki eelka dhii arshay isugoon deernay afarta gabli idooye.
Waraabbe carruurtiisu cadowgiisa kama raacdo.
Warwar ma haysiine, Senatar Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow waxau yidhi doorashada waxaa ku dhawaaqou yidhi laba ninoo isku hayba ahoo Qoorqoor iyo Rooble la kala yidhaah, saddex ninna markhaatiyay ka ahaayeenou yidhi, labo labada doorashada ku dhawaaqday ku hayb ahaayeen, midna kama fogaynuu yidhi. Marka doorasho Jubbaland iyo Puntland ka maqan yihiin, Somalilandna hal qofoo matalaayo u taagan oo sarmaha ka muuqan, beesha shanaadna aan iyadana loo joogin, cidda loo qabanayaan la yaabanahow yidhi.
War Senatar Xaaji Muuse wuxuu kaloo yidhi haddii dagaal dhaco Ilaahay nooma keenee, Faad qora soo qaadan maayo waa la hubaa, Farmaajona xabad ridi maayo waa la hubaa, mugga ma igaartaanyay nugu diraayaan, haddeeraan u sheegaynaa igaartaanya ha nugu dirin inaan leennaha.
War Xaaji Muuse Suudi markuu madaxda magacyadooda sheegaayey muxuu u dhihi waayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Asayid Taliye Fahad Yaasiin, mise waa kari waayey?
Warwarka Xaaji Muuse waxaan u fahmay Farmaajo faalka raarsamaa, Fahadna waa fahmi kartiin.
War kalamaanay war ma haysaane, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waa hadlay.
War waana la aqoonsaday miyuu yidhi?
War Soomaaliya ka darsamaane erey.
War halgankii Somaliland weli fare kama qodna miyuu yidhi?
War qolada aanu jaar ka nahay reer Soomaaliya xiriirkaan u jarna miyuu yidhi?
Ar annagaa idin heshiisii hayno gogol idin dhigayna noo kaalaya miyuu yidhi?
War Itoobiya waa walaalaheen ganacsi naga dhexeeye miyuu yidhi?
War warkaa iga dhexgelinaya, madaxweyne Muuse Biixi wuxuu yidhi inkastaannu kala gurannay qolada reer koonfurka, haddana taa macnaheedu maaha inaannu kala go'nay oo wax badan baa inaga dhexeeya, dhibka ka jira iyo dheefta ka jiraaba saamayn bay nagu leedahay. Wuxuuna intaa ku daray waxaa jira dad koonfurta ka soo jeeda oo Somaliland deggan oo ganacsiya ku leh oo ku nool oo wax ku barta, siyaasadda iyadana sooma galaan. Sidoo kalena koonfur waxaa jooga dad ka soo jeeda Somaliland oo iyaguna u shaqan tegey koonfur, waxaana la leeyahay Xamar baa doorasho loogu qabanayaa Somaliland, taasina wax dhici kara maaha. Markasaan isku lahaa talo doorashada ma Hargeysaha lagu qabto u odhan doonaa, ayuu wuxuu ku soo gebagabeeyey walaalayaalow naga xishooda.
War jaaliyadeennii siyaasiyiin yaan laga dhigin miyuu yidhi?
Arooda aniga jaaliyad Soomaalida Xamar joogta ma aqaana, wasiirka warfaafinta Master Dubbe waxaas yidhi.
Jaaliyadda Muuse sheegaan ka mid ahay miyuu yidhi?
Arooda waa Falantiina, wasiir Dubbe waxaas yidhi haddaan isku duubannahay horumar iyo barwaaqaan gaaraynaa ee dawladda hala garab istaagaas yidhi wasiir Dubbe.
War wasiir ku-xigeenka warfaafinta Master Miishar asna wuxuu yidhi maleeshiyaad abaabulan oo doorashada ka soo hor jeeda ma jiraan, waana been abuur social mediah la wareejinaayo.
Warwar ma haysiina, warkii hore war soo dhaaf.
Mid ka culus miyaa yimid?
Madaxweynaha miyaa doorashadii ka tanaasulay?
Waar Madani iyo Axmed Madoobaa aqbalay doorashadii.
War dowladda Ingiriiska miyaa Somaliland taageertay?
Warwarka waa iga dhex gasheene, midowgii musharaxiinta oo waraaqyihii af Soomaaliga ahaa ku daalay maanta Ingiliishay u beddesheen, beesha caalamkayna u kala direen.
Aryaadhaha beesha lixaad maamul goboleedka orhee waa Xalane, af Soomaali kuma warramaan miya?
Warwarka higa dhex gelinine, saddexdii qodobay la isku haayey markii dhinacii kale la nuuxi waayey dhinac kale ay u gudiyeen haddana. Waxayna dhaheen doorashada waxayna la tahay in min hal magaalo lagu qabto, taasoo micnaheedu yahay gedaha laga maarmo. Waxay kaloo dhaheen waxaan liis garaynay magacyada xubnaha guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ee loo baahan yahay in la beddelo. Qodobka saddexaadna wuxuu ahay inay ku taliyeen in Cabdi Xaashi looga dambeeyo doorashada xubnaha gobollada waqooyi.
War saddexda qodobba waa kuwii baryahan inagu soo noqnoqonayae, magacyada iyo in Ingiriisi lagu qoray baa inagu cusub.
War beesha caalamku aan af Soomaaliga aqoon ayaa loo jilciyey waxa dhabta ee laysku hayee sidaa u fahma.
Aryaadaha madaxweynaha Galmudug Qoorqoor saddexdii qodoboo mucaaradku ka cabanayeen waa laga tanaasulay, waa kii yidhiye, welise saddexdii aa taagan aawen wixii laga tanaasulay.
War wallaweyney malmaluuq idinkama dhammaadee, amar dawla mudeec dhaha.
Wararta qowdhan adigu kaadhka jaaliyadda ma haysataa?
Warwar ma haysiina, dhallinyaradii lagu afduubtay gobolka Hiiraan $40,000 oo madax furasho ahaa laga qaataa la yidhi. Marka waxaan is weydiiyey, sow dhibaato cusub oo bilaabatay maaha arrintaasu?
Wareedha burcadbadeed baan maqli jiray, ima burcadbarri baa bilaabatay?
Arooda balaaya haddii socoto maalin kastaba weji kalaa yeelanay.
Waryaada kalemaanay, anigu inkastoo nin madaxuu qabaa uusan wax maqlayn, dadka hadda madaxda iyo kuwa musharaxiinta iyo mucaarad iyo muxaafidba waxaan dhihi lahaa dhan in Raacaa ka roon muranya dhoodhoo'e u dhimriya shacbiga dhaygagay oo dhibay khilaafaadka.
War Donald Trump waxaa la yidhi asagoo ciil karkaray ciil ayuu Aqalka Cad qayb ka mid ah xoog kula wareegay. Madaxweyne ku-xigeenkiisii iyo shaqaalihii Aqalka Cadna xitaa salaanta kama qaadaa la yidhi.
Wareedhaha anshaxumadiisaa badatay oo xilkaba waa laga xayuubinayaa waa tii la yidhiye. Maraykanku ma nin asbuuc u hadhay buu sugi waayey?
War doorashadii Yugandha 14-ka bishan ay dhacaysaa baa la yidhi. Markaa waxaan u malaynayaa warka Museveni dhihi doono iyo warka Trump inay isu ekaan doonaan.
Aryaadhaha Samigay Cabdullo la yaabo waxaa Taraamku kacaaya wuxuu yidhi: how tub Afrika kaa soo taagtow, Taraamkaa qaada yaa tilmaan. Taraamkaa qaada yaa tilmaan. Taraamkaa qaada yaa tilmaan. Taraamkaa qaada yaa tilmaan.
Guud ahaanbana daawadayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay oo xilli wareedkan idinkaga imaanayay istuudiyaha Kalsan oo ku leeyahay galbeedka magaalada London waa naga intaas. Warka waxaa idinla socodsiinaya aniga oo ah Cabdiraxmaan Soomaali. Tani intaynu warka kan xiga ku kulmi doonana waxaan idin leeyahay dhammaantiinba ammaano Allah iyo isarag maqal dambe oo xiise leh.